Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay booqashada uu hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ku tegey magaalada Muqdisho iyo weliba qaabka loo soo dhaweeyey. Waxaana hanjabaad culus ay u direen Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay goorta kama dambaysta ee Somaliland ay qaadi doonto tallaabada weyn ee ku aadan Laascaanood kadib booqashada uu ku tegey Firdhiye magaalada Muqdisho, iyo guud ahaan siday u aragto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay u qaabishay hogaamiyahaasi Khaatumo ee Firdhiye, iyo khilaaf weyn oo ka dhex dhashay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan guud ahaan qaabka ay dowladda Soomaaliya xilligan u qaabilayso hogaamiyaha Khaatumo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga horyimid, waxaana ay wararku tilmaamayaan in xaalku haatan uu meel xasaasiya marayo. Iyo wararka naga soo gaadhaya guud ahaan gudaha Israel, 22 furimood ayay ka dagaalamayaan oo gudaha Israel ah Falastiiniyiintii iyo weliba ciidamadii Falastiin ee shalay gudaha u galay Israel, islamarkaana qabsaday goobihii ay horey u haysteen Israa'iiliyiintu ay sheeganayeen. Waxaana ay ka sheekeeyeen qaar ka mid ah dadka reer Israel shalay wixii ku dhacay iyo weliba kadib markii ay arkeen iyadoo albaabada ay kusoo garaacayaan reer Falastiin. Waxaana ay guud ahaan sheegeen in ay ahayd wixii ugu layaabka badnaa ee noloshooda ay arkaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka haatan soconaya iyo weliba furimaha ay ka dagaalamayaan ayaan eegi doonaa iyo xaalku sida uu yahay maanta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay qaadatay laba go-aan oo deg deg ah, kuwaasi oo ah in guud ahaanba ay weerar culus ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si dib loogu soo celiyo gobolkaasi Sool ee haatan ay guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wado inay maamul u sameyso. Waxaa sidoo kale ay magaalada Hargeysa iyo weliba xukuumadda Somaliland ba xilligan go-aansadeen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in guud ahaanba ay dib u dhigaan wadahadaladii ay la yeelan lahaayeen Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen ay dowladda federaalk ee Soomaaliya bilowday in ay kusoo xadgudubto gudaha Somaliland iyo weliba jiritaanka Somaliland oo ay sheegeen in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga xadgudubtay. Labadaasi qodob ayaa waxay sheegeen in Somaliland haatan uu miiska u saaran yahay, islamarkaana ay sameyn doonaan oo ay guud ahaanba si deg dega u qaadi doonaan tallaabo ay kaga jawaabayaan arrintaa iyo weliba qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan wax u wado. Dowladda Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku qaabishay islamarkaana si ballaadhan loo soo dhaweeyey hogaamiyaha Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiin la socotay, waxaana qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa si guud ahaan aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, arrimahaasi oo muujinayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu faraxsan tahay in guud ahaanba lasoo kala qaybiyo ama lasoo qaybqaybiyo Somaliland, taasi oo dhibaato weyn ku noqon karta Somaliland islamarkaana burbur keeni karta. Somaliland ayaana u arkeysa dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee 8da bilood ka soconeysay, islamarkaana halkaasi dadka faraha badan ku dhinteen, sidoo kale ay ku barakaceen malaayiin ka mid a dadkii shacabka ee halkaasi deganaa, oo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka dhashay, in dhibaatooyinkaasi oo dhan ay magaalada Muqdisho iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka ogeydba marka la eego haatan siday wax u wado iyo weliba qaabka ay guud ahaan ula dhaqmeyso maamulka haatan halkaasi la doonayo in uu ka dhismo. Waxaana guud ahaan lagu kala qaybsamay sidoo kale oo qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ku sugan ay aada u dhaleeceeyeen qaabka ay dowladda Soomaaliya wax u wado iyo weliba sida ay guud ahaan haatan u kala qaybinayso mid ka mid ah dowladihii ka jiray Soomaaliya. Iyagu ha aaminsanaadaan inay dowlad gaara yihiin, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laga rabay iyadu in ay qaado tallaabo ay guud ahaan ku muujinayso in ay wadajir iyo weliba u muujiso inay soo dhaweyneyso. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay qaabka guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u wado. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabeenba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu waayi karayo ama guud ahaan uu la kulmi karayo mooshin xoogan oo xilka looga tuurayo haddii uu tallaabooyin kale oo dheeraad ah sii qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore waxay u muuqatay inay ka gaabsanayso arrimaha gobolka Sool, islamarkaana ay dooneyso ama ay ixtiraamayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, balse arrintaasi haatan ma muuqato oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda inuu dhinaca sii saarayo maamulkaasi la doonayo haatan halkaasi in laga aasaaso.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan weerar xoogan, kaasi oo ay dib ugula wareegayaan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in arkay ay ka dambeyn doonto Iqriye, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay weerar ku qaadi doonto magaalada Laascaanood oo guud ahaanba ay dib ula wareegi doonto Laascaanood. Waxa uu sheegay inay tahay dhul Somaliland, islamarkaana ay sii ahaan doonto oo halkaasi ay Somaliland dib ugu laaban doonto, waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa si dhow loola socdaa islamarkaana la arkayaa bal in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u bilowdaan iyo in xaaladdu ay kasii darto, iyo sidoo kale sida loo xallin doono khilaafka ama dagaalka ka taaganba gobolka Sool. Waa tahay, haatan aan eegno dagaaladii xooggan ee dhex maraya Falastiin iyo Israel. Waxa ay Israel sheegtay in wax ka badan 22 goobood ay kula dagaalamayso ciidamada Xamaas ama Falastiiniyiinta ee ka gudbay xuduudka labadaasi dhinac ama xuduud beenaadka labadaasi dhinac u dhexeeya ee ay shalay ka tallaabeen ciidamada Falastiiniyiintu. Ilaa iyo haatan waxa ay Israel sheegtay in dagaal adag ay kula jirto kooxahaasi ama guud ahaan Falastiiniyiinta soo gudbay xuduudka. Boqolaal ama malaayiin ka mid ah dadka reer Falastiin ayaa ka tallaabay xuduud beenaadka u dhexeeya labadaasi dhinac ama dhulka la haysto u tallaabay, waxaana halkaasi ay guud ahaan sheegeen inay kula dagaalamayaan ciidamada Israel ee ku sugan. Waxaana ay guud ahaan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaanay dib usoo noqon doonin tan iyo inta ay dhulkaasi si rasmi ah ula wareegayaan ama ay guud ahaanba usii difaacanayaan. Haatan waxa ay qabsadeen intii ugu badnayd ee dhulka ay Israel sheeganayso, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan Israel meelaha haatan ay iyagu gaarka u leeyihiin ama ay degan yihiinba, oo ay ka mid tahay caasimadda Tel Aviv. Guud ahaan Israel ayaa waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumayd ee abi taariikhdeeda soo marta, waxaana magaalooyinkii waaweynaa ee Israel ay noqdeen kuwo faaruq ah oo dadkii ay ka kala carareen. Wixii halkaasi loogu tagana waa ay dilayaan ama guud ahaanba waa ay kaxaysanayaan ciidamada Falastiiniyiinta ee sidii daadkii ugu sii qulqulaya gudaha Israel. Israel waxa ay codsatay in laga soo gaaro gurmudyo kala duwan oo guud ahaan military, kuwaasi oo ay kaga hortegayso daadadka kusoo fatahay ee dhanka Falastiin kaga yimid, waa sida iyagu hadalka ku dhigeen. Waxaana ay sheegeen in daad xooggani uu kaga soo fatahay dhanka guud ahaan Falastiin, iyadoo ula jeeda guud ahaan dadkaasi haatan gudaha Israel kusii qulqulaya ee Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintu waxay u muuqdaan inay muddo dheer cabursanaayeen, islamarkaana haatan ay ooda jabsadeen. Dowladda Israel waxay sheegtay in ilaa iyo haatan dhimashada iyo dhaawacuba uu yahay mid aan la qiyaasi karaynin oo aanay haatan ka hadli karayn, waxaana warbaahintu ay sheegayeen in dhimashadu ay tahay mid guud ahaan xadhkaha sii goosanaysa oo dad fara badan ayaa ku dhintay colaadda haatan soconaysa iyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Wadamo fara badan ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka oo guud ahaanba ay halkaasi ku dhammaato colaaddu. Waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha oo isagoo ka hadlay islamarkaana sheegay in xaaladda la dejiyo, Israelna ay halis weyn xilligan ku jirto, halka wadamada Carbeed ama wadamada Islaamka intooda badan ay sheegeen in Israel ay duqeynayso dad shacab ah oo aan waxba ka garabsanin, kuwaasi oo ku sugan marinka Gaza. Balse dagaalyahanada la dagaalamaya ee ku dhowaad wax ka badan 30 furimood oo gudaha Israel ka dagaalamaya in ilaa iyo haatan ay u maarala yihiin. Falastiiniyiintu waxa ay dhex socdaan magaalooyinkii waaweynaa ee Israel, islamarkaana waxay tooganayaan cid walba oo ka hor imaata. Sidoo kale waxay guryaha ku garaacayaan dadka reer Israel ee iyagu aan colaadba filanaynin inay beryahan halkan ugu iman doonto. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.